Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay shirkii ugu horreeyey ee ay isugu yimaadaan dhakhaatiir ku takhasustay daaweynta jajabyada lafaha. Shirkani ayaa ku saabsanaa isxog waraysi guud oo lagu soo bandhigayey isbedelada la taaban karo ee dhakhaatiirta lafuhu ay ku tallaabsadeen iyo aqoon isweydaarsi ku saabsan cilmi baadhis laga sameeyey jajabka Somaliland iyo sidoo kale warbixinihii ugu dambeeyey ee dunida laga sameeyey. Waxaana shirkani oo ka qabsoomay Hotel Casood ee magaalada Hargeysa ka soo qayb galay badiba dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dhakhaatiir ka socotay dalka Australia oo Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera dhinacyada daaweynta lafaha iyo sidoo kale qalabka lafaha lagu kabo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Dhaktar Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, oo ka warbixisay dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka samaysay dhinaca lafaha iyo sidoo kale sida ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu baraarugsan tahay inay soo saarto aqoon-yahano leh cilmiga lafaha.
Waxa weeyaan munaasabadani munaasabad qaaliya. Waa shirkii ugu horreeyey ee lagu qabtay Somaliland ee ay qabteen dhakhaatiirta ku takhasusay daweynta jajabyada. Marka sanadba sanad ka dambeeya dhalinyaro u dhalatay dalkeenna ayaa cilmigii baranaysa, soo noqonaysa, cisbitaaladii dalka ka shaqaynaysa. Halkii berigii hore mid iyo laba unay ahaayeen, maanta waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa waxa weeye inay dhakhaatiir badan cilmiga inoo baratay. Taasina waxay yaraynaysaa naafadii, waxay caawinaysaa bogsigii dadkii lafuhu dhaawac uu ka soo gaadhay. Marka waa shir iyo tababar isku jira, waa warbixin kala qaadasho, waana markii ugu horreysay ee hawshaa la qabto oo ay inaga caawiyeen dhakhaatiirtii sanadaha badan inoo imanaysay ee loo yaqaano Australian Doctors for Africa oo ka yimaada dalkooda Australia. Qalab bay inoo keenaan, dad bay inoo tababaraan, dad bay inoo daweeyaan. Iminkana waxay suuro geliyeen ama inaga caawiyeen ama ka soo qayb galeen shirkan lagu qabanayo Somaliland. Haddii aanay intaasoo dhakhtaray aanay cilmigaa barateen oo aanay cilmigaasu sida uu maanta u qurux baday, u ballaarnay, u socdo aanu u socdeen, dee waqti iskagamay lumiyeen oo inuma yimaadeen. Marka waxaan aada ugu dhiirinayaa, ugu dhiirigelinayaa dhallinyaradeenna baranaysa cilmiga caafimaadka in ay u yeeshaan fiiro gaara inay takhasusyada aada loogu baahan yahay inay ka qayb galaan, oo uu ka mid yahay daweynta jajabyadu.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Ibraahin oo ku hadlayay afka shirkadda Shaafici oo soo dejisa daawooyinka iyo qalabka lafaha lagu kabo. Waxa uuna ka warbixiyey sida ay ugu faraxsan yihiin inay ka soo qayb galaan shirkan ballaadhan ee lagu soo bandhigayo dadaalada la taaban karo ee laga sameeyey dhinaca lafaha.
Waxaan runtii maanta aada ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno kulankan ay soo qaban qaabiyeen dhakhaatiirta lafaha ee Somaliland, kulankan oo lagu dooranayo guddoomiyaha dhakhaatiirta lafaha Somaliland. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inaanu sponsorshipka qaadano kulankan. Kambaniga iyagu wuxuu keenaa dawooyinka, qalabka caafimaadka. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan warbixin yaroo kooban ka siiyo qalabka lafaha dhakhaatiirta lafaha, maadaama meetingkani uu yahay meeting khuseeya dhakhaatiirta lafaha. Runtii waxaanu keennay dhammaan qalabka lafaha, hadday noqon lahayd qalabkii lagu ogaanayey jabniinka sida C-armyadii iyo qalabkii kale ee lafaha loo isticmaalayay, implantiskii oo dhan. Waxaan dhihi karaa implantiskii oo dhammaystiran ayaanu haynaa. Waxaanu runtii aad uga mahadcelinaynaa dhakhaatiirta fursaddan qaaliga ay noo siiyeen inaanu ka soo qayb galno meetingkan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka hadlayay afka dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uuna ka waramay dhakhaatiirtan iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee ay ka yimaadeen iyo shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay dhakhaatiirta.
Shirkan caalamiga ah oo ah scientific conference waxaa loo yaqaan ayaa Hargeysa ka qabsoomay. Shirka waxaa dulucdiisa iyo ujeeddadiisa waxay ahayd aqoon isweydaarsi iyo in lagu soo bandhigo cilmi baadhisyaha ugu dambeeya dunida laga sameeyo. Marka sanadkan waxaa nasiib u helay Somaliland Dhakhaatiirta lafaha ee Somaliland inay ku soo bandhigaan cilmi baadhistii ay ka sameeyeen waddanka ee ku saabsanayd jababka iyo dhaawacyada iyo, maxay ahayd, accidentska ka dhaca Somaliland. Runtii waxay noqotay wax aada u cajiiba, waana markii ugu horreysay ee shir noocan oo kale lagu qabto dalka. Waxaana laisla gartay in sanad kasta bisha August lagu qabto halkan Somaliland. Ujeeddadiisu taasay ahayd. Ujeeddada labaadna waxay ahayd inaan dunida usoo bandhigno isbeddelka iyo horumarka la taaban karo, maxay ahayd, dhakhaatiirta Somaliland, gaar ahaan dhakhaatiirta lafuhu ay ku tallaabsadeen. Markii hore waxaa jiri jiray way koobnaayeen dhakhaatiirta lafaha ee Somaliland ka shaqeeya. Iminka aad bay usoo bateen, gobol kasta wuu joogaa. Haddana saasay tahay, weli kuma filla dalka, waana waxyaalaha, maxay ahayd, meelaha hoosu dhacu ka jiro.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay dhakhaatiir ka socday dalka Australia, waxa ayna ka warameen daraasadani ay soo bandhigeen dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca lafaha, iyaga oo sheegay in ay Jamhuuriyadda Somaliland ka taageeraan dhinacyada daawooyinka iyo qalliinka lafaha. Sidoo kalena waxa ay ku dheeraadeen sida ay muhiimka u tahay in la kobciyo aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha caafimaadka ee dhinaca lafaha. Sidoo kalena waxa ay la wadaageen dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland daraasadihii ugu dambeeyey ee caalamka laga sameeyey ee qalliinka lafaha. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.